Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaynu ku guda jirnaa weli taxanihii duruusta duulaamadii nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Waxaynu marka hadda dhex mushaaxaynaa khaswadii Fatxu Maka iyo faahfaahinteedii. Waxaynu soo gaarnay baabu isaalati alasnaam, asnaamta in la zuuliyo baab ku saabsan. Bukhaari iyo Muslim baa Cabdillahi bni Mascuud radi Allahu canhu ka wariyey inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam Maka soo galay maalinkii Fatxu Maka, iyada oo 360 sanam ay Kacbada dhinacyadeeda yaallaan. Marka nebigu wuxuu bilaabay inuu ul ku dhufto oo uu ku mudo, isagoo odhanaya: "Jaaa alxaqu wazahaqa albaatil." Xaqii baa yimid, baatilkiina waa zuulay. Xaqa yimid waa tawxiidka, baatilka zuulana waa shirkiga. Iyo jaaa alxaqu wamaa yubdiu lbaatilu wamaa yuciid. Xaqii baa yimid, baatilku ma bilaabanayo mana soo noqonayo, yacni waa laga takhalusay weeye. Baabkan marka maxaan ka faa'iidaysanay? Xaaladda Maka iyo shirkiga yaalay faraha uu la ekaa iyo sida uu u qodnaa baan ka fahmnay. 360 sanam oo qoran oo Kacbada lasoo dhigay, waxa guryaha yaal iyo waxa meelaha kala yaal iska daa, yacni shirkigu suu meesha ugu gaamuray bay ku tusaysaa. Nabiguna calayhi salatu slam sida uula dhaqmay, isaga oo Qur-aan sheegaya waxaa inay u dhammaatay akhriyaya, ayuu mid walba sidaas u tuuraya inta usha ugu mudo. Baabkanna wuxuu u bixiyey laa hijrata bacda alfatxi. Fatxu Maka kadib hijro Madiine loo haajirayo ma jirto. Bukhaari iyo Muslim baa Cabdillahi bin Cabaas ka wariyey inuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam ma jirto. Maalinkii Fatxu Maka buu hadalkaasi leeyahay. Wuxuu yidhi hijro dambe ma jirto oo inta Maka laga taga Madiine loo hijroonayo, ee waxaa jira jihaad oo waajib ina ku ahaanaya iyo niyo. Niyadaas jihaadkana waa la niyeysan, Ilaahay dartiisna waa la niyeysan. Wuxuu kaloo yidhi: "Waida stunfirtum fanfiruu." Markii jihaadka u soo baxa la idan dhahana u soo baxa oo ha isdhajinina. Xadiiskaasuu sheegay. Marka Fatxu Maka kadib hijra ma jirto. Lambarka labaadna, jihaadku waa jirayaa weligiisoo waa joogaya ilaa yowmi alqiyaama. Niyadda la niyeysanayana waa jiraysaa. Horaynu u soo marnay: man lam yagzu walam yuxadith bihi nafsahu maata calaa shucbatin min annifaaq. Qofkaan duulaan qaadin fii sabiilillaahi ah, naftiisana aan ugu sheekayn, munaafaqnimu ku dhintay. Ilaahu Rabbiyow aanan munaafaqnimo ku dhiman. Waa arrin aad iyo aad khatarteeda u leh inaynaan jihaad qorshaha inoogu jirin oo aynaan gelin oo aynaan ku fakerin. Munaafaqnimo in lagu dhintay keenaysaa, Ilaahayna ka badbaadiyo. Jumlada u dambaysa oo xadiiskuna waxay ku leedahay, haddiiba jihaadka u soo bax lagu dhaho oo amarkaas madaxda muslimiintu ay bixiyaan, waajib bay ku tahay dadka amarkaa la siiyey inay baxaan. Marka Bukhaariyo Muslim baa xadiiska wariyey. Xadiiska labaad oo baabkan uu ku keenay waxa weeye, Bukhaari baa Cataa ibnu Abi Rabaax ka wariyey inuu Caaisho soo booqday oo uu la joogo Cubayd ibni Camar, Cubayd ibni Cumayr. Markaasuu wuxuu weydiiyey hijradii. Markaasay waxay ugu jawaabtay: "Maanta hijra ma jirto. Mu'minku berigii hore diintiisuu la cararayey, markaasuu Alle iyo Rasuul xaggooda u hijroonayey isagoo ka baqaya diintiisa in laga fitneeyo. Laakiin maanta Ilaahay diintii wuu ciseeyey oo wuu daahiriyey. Mu'minku rabbigiisa meeshuu doono iyo suu doono ugu caabudayaa, oo marka meel hijro diin lala cararaya ahi ma jirtee, laakiin jihaad iyo niyaa jira." Waa sidii xadiiska hore aan ku soo marnay. Meeshaasna waxay u faa'iideysay Caaisha radi Allahu canha raggan su-aasha weydiiyey in hijrada waxaa loo joojiyey ay tahay sababteedii baa dhammaatay. Sababtii dadkaa diinta lagu cadaabayey oo lagu cadaadinayey, diintooday la fakanayeen. Hadda marka diintaada meeshaad doontid iyo sidaad doontid baad u haysan kartaa, laakiin jihaadkiiyo niyaddii sidii baa la isaga rabaa. Baabkaana wuxuu ka dhigay baabu intidaari alcarabi biislaamihim islaama ahli Makka. Wuxuu kaga hadlayaa Carabta kale oo aan Quraysh ahayni islaamnimadooda inay la sugayeen marka ay reer Maka soo islaamaan, oo waxay lahaayeen: hadday reer Maka intay diidan yihiinna gaalada yadaan iska ahaanayna, hadday reer Maka laakiin islaamaan markaasaan islaami doonaa, maadaama ay iyagu xagga diintana Carabta u hayeen.
Xagga dee wasniga dhaqaalaha iyo meesha magaca ay ku leeyihiin iyana ay odayaal ahaayeen. Marka Alimaam Albukhaari baa Camr ibni Salama wuxuu ka wariyey inuu yidhi: ceel meesha ku yaala, meel dadku ay marayaan baan joognay, marka baanu deganayn, yacni reerkayagu. Marka dadka safarayda ah baana soo mari jiray buu yidhi, oo meeshaan ceelka ah oo aan degannahay bay biyo usoo doonanayaan oo safaraydaa marta. Markaasaanu dadka ka waraysan jirnay, meel hadday dhinaca Madiine u socdaan, hadday meel kale u socdaanba waa waraysanayn oo nebigaan ka waraysanayna calayh salatu wasalaam. Markaasay waxay dhihi jireen: wuxuu sheeganayaa in Ilaahay soo dirayo oo Ilaahay wax u waxyooday, oo waxaas iyo waxaas Ilaahay u waxyooday, oo Qur-aankiibay marka akhriyayaan uu nebigu sheegay calayh salatu wasalaam. Markaasaan xafidi jiray buu yidhi, oo qalbigayga uu ku sugnaan jiray Qur-aankaas. Carabtuna waxay la sugi jirtay inay soo islaamto, fatxu Makay la sugayeen iyo inay Quraysh islaamto, oo waxay odhan jireen: utrukuuhu wa qawmah fainahu in dahara calayhim fahuwa nabiyun saadiq. Isu daaya isagiiyo tolkiis reer Maka, hadduu ka adkaado waa nebi run sheegaya, markaasaanuna islaamayna, hadduu ka adkaan waayana dee muxuu annagaba naga soo doonaya? Marka maalinkii waqcatu fatxi Maka ay dhacday, hadalka weli Camar baa wate eh, ayaa qolo walba waxay u degdegtay inay islaamnimada gasho oo ay Madiino wufuud u direen. Aabbahay iyo qowmkiisii ayaa ka mid ahaa marka kuwa baxay oo wafdi ahaanta u baxay. Markii magaaladii ay soo galeen, yacni waa Madiine eh, oo nebigii iyo raggiisii ay soo noqdeen, wuxuu yidhi: ji'tukum wallaahi min cindi nabiyi sala Allahu alay wasalam xaqan. Ilaahay baan ku dhaartay, nebigii oo run ah xaggiisaan idinka imid. Waa soo islaameen, waa soo qanceen. Marka riboorkaasuu aabbahay keenay buu yidhi: waxaan idinka imid nebiga agtiisa oo dhab ah, nebigii oo dhab ah xaggiisaan idinka imid. Marka meeshan Camar ibnu Salama faa'iido dheeraaduu qabayo, intaanba reer ku islaamin ayuu Qur-aan badan bartay oo dadka socotada uu ka faa'iidaystay. Baabkaana wuxuu kaga waramay duulaankii Xunayn la oran jiray. Duulaan weyn buu ahaa oo Maka markii la qabsaday kadib dhacay. Sababta uu ku yimidna waxay ahayd labada qabiil oo la kala yidhaahda Hawaasin iyo Thaqiif ayaa Maka markii la qabsaday kadib oo dadkii ay soo islaameen reer Maka ahaa baa waxay ka baqeen qabaa'ilka Carbeed oo aaggaa deganna kuwa ugu xoogga roon bay ahaayeen, in muslimiintu ay ku soo fidaanoo ay caradooda qabsadaan. Markaasay awooddoodii ururiyeen oo ciidamadoodii isu keeneen, madaxdoodiina way isu timid. Nin Maalik ibnu Cawf la yidhaahdo ayaa ciidankii madax looga dhigay. Inay muslimiinta la diriraan bayna ku tashadeen inta aanay Maka si fiican u caga dhigan. Taariikhduna dee waa fatxu Maka isla xilligeedii weeye. Meesha ay ka dhacdayna Waadii Xunayn baa la dhahaayo, Maka iyo Daa'if buu u dhexeeya oo suuqa Dilmajaaz la yidhaahdo aaggiisa weeye. Ilaa 10 mayl ayuu xagga koofureed ka xigaa magaalada Maka, meel fog ma ah baa dagaalku ka dhacay. Muslimiinta 10,000 oo awal Maka kusoo duushay iyo 2,000 oo reer Maka ka islaamay baa 12,000 baa duulaan ka qaaday oo ku wada jiray. Kuwanina dad aada u tiro badan bay ahayen, labadii qabiil oo dhinacaaba ugu tirada iyo xoogga badnaa bay ahaayeen. Maxaa natiijadii marka dagaalkaasi ku dhammaatay? In muslimiinta markii hore dardartii horeba la jebiyey oo fallaar la huwiyey iyagoo warbaqabto ah oo ay yaaceen. Kadibna nebiga iyo rag kooban ay sugnaadeen, raggii cararayna loo yeeray oo ay soo noqdeen, oo dagaalkii uu dib cirka isugu shareeray. Ilaahay gaaladii jabiyo, muslimiintu ay guulaysteen. Xoolo aad iyo aad u fara badanna meeshii laga helay oo geel iyo ari iyo fido iyo dad ahba laga helay. Waxaa kale oo ka dhashay in markaas kadib reer Daa'if, maadaama ay dagaal ku jireen oo reer Thaqiif ah, in Daa'ifna la hareereeyey. Dib baynu u arki doonaaye. Inahaasaa ugu muhiimsanaa. Faa'iidooyinka iyo duruusta laga qaatana waxaa ka mid ah in Kadis iyo qab iyo kibir aanu ku gelin oo tiradaada iyo xoogaagu aanay ku cajabin. Dadkani 12,000 bay ahaayeen, ciidan Muslim diro kii u badnaa wey. Markaase waxay dhaheen: "Lan nuglaba alyawma min qila", maanta tira yarina loo ka adkaan mayo. Ilaahay intiibuu ku ciqaabo, waa tii markiiba la jiiray. Annaga Soomaalida faanka iyo qabku waa inagu badan yihin. Waxaa kale oo ka mid a ahmiyadda ay leedahay goobta macarakada in lagu adkaysto iyo in madaxda la adeeco marka xaalku u adkaado. Markii loo dhawaaqay Asxaabu Samura ama raggii Baycatu Ridwaan ku galay Sulxulxudaybiya baa si gaara loogu dhawaaqay, Ansaar baa si gaara loogu dhawaaqay. Isla markiiba waa iyaga dib u soo noqday. Fadligooda iyo iimaankooda iyo bay ku tusaysaa iyo sida ay Nebiga amarkiisa ugu hoggaansan yihiin. Ilaahay marka mu'miniintii waa u hiiliyey oo gaaladii waa jabtay. Nebiga xikmadiisiina waa ka baranaynaa iyo sida cadowga loola dhaqmo, quluubta sida uu dadka u soo dumay oo xoolo badan buu madaxdii Carabta u qaybiyey si ay u soo islaamaan. Ansaar fadligooda iyo iithaarka ay ummadda u samayn jireenna ghaswadaas waa laga faa'iidaysanaya. Marka intaa kadib waxaan akhriyaynaa Ghaswatu Xunayn, hal xadiis oo dheer oo uu ka soo guuriyey Sheekhu Saalix Ashaami. Cabdillaahi bni Cabaas baa Imaamu Muslim ka wariyey. Wuxuu yidhi: Nebiga waxaan kala qayb galay, Cabaas wey, Cabaas oo nebiga adeerkiisa ahaabaa wuxuu leeyahay: Nebiga waxaan kala qayb galay dagaalkii maalinkii Xunayn dhacay. Aniga iyo Abu Sufyaan ibn Alxaaris oo nebiga ina adeerkiis ah ayaa nebiga laasimnay, oo nina wuxuu hayey hogaanka baqasha ayuu hayey, ninka kalena wuu la waday oo wuu la socday. Saasay ahaayeen. Markii muslimiinta iyo gaaladii isu yimaadeen, markiiba muslimkii fallaar baa inta lagala daalay bay yaaceen. Nebigu marka wuxuu bilaabay inuu baqashi uu fuushanaa xagga gaalada u sii eriyo, isagoo aan dad qumani la joogin. Wuxuu yidhi: Aniguna waxaan hayaa hoggaankeedii baan hayaa baqasha, oo inay aad u ordo gaalada dhex gasho baan ka yari celcelinaya. Waxaa dhahaya hadalka Cabaas. Abu Sufyaanna wuxuu hayaa rikaabkeeda. Rikaabku waa heeryada lagu fuulo, daabadaha lagu fuulo weeye. Nebigu markaasuu wuxuu igu yidhi, buu yidhi Cabaasow, Asxaabu Samura u dhawaaq, raggii Baycatu Ridwaan galay oo fadliga weyn lahaa u dhawaaq. Cabaas nin aad iyo aad u cod weyn buu ahaa. Markaasuu ku dhuftay oo u dhawaaqay oo uu yidhi: "Ayna asxaabu Samura?" Waar geedkii samuradaha, waa geedaha nooca quraca iyo bilcilka iyo oo qodxaha leho waaweyn oo hoostiisa beecada lagu galay buu marka ku dhufta qaylo. Hal mar bay soo wada jiireeyeen markay sawdkii maqleen, sida lo'du ay ilmaheeda ugu soo yoocdo oo kale, iyagoona "Labayka, labayka" ayay soo noqdeen. Iyagiyo gaaladiina meeshii bay dagaal ku galeen, iyada oo Ansaari ay u afgarad u yahay ama ay isugu habar wacanayaan, "Yaa macshara Alansaar, yaa macshara Alansaar" ayay isugu habar wacanayeen oo dagaalka isugu boorinayeen. Ragga qaarkood oo malaha qabiilka markaa meesha u badnaa ahaana hoos bayba u degeenoo waxay islahaayeen oo isugu yeerayeen: "Yaa bani Xaarith ibni Alkhasraj, yaa bani Alxaarith ibni Alkhasraj." Sacad ibnu Cubaade reerkoodii weeye. Nebigu markaasuu isagoo baqashiisii fuushan ayuu eegay dagaalku sida uu u kululaaday oo uu isu bedelay oo uu saa kore uga eegay. Markaasuu wuxuu yidhi: "Haadaa xiina xamiya alwatiis." Markani waxa weeye waa marka uu kululaaday tinaarku, uu kululaaday, yacni dagaalkii hadduu isku duba dhacayo. Waa marka dee inta la isdhex galo bir isku dhacaysa iyo madax duulaya iyo dhiig quban iyo rag yaalla iyo faras, yacni dhiiggii iyo wixii ay dagaalkii si kulul u socdo weeye. Marka waa kululaatay oo kale weeye. Nebigu calayh salatu salaam marka intuu qaatay xantoobo quruurux ah ayuu wuxuu ku firdhiyey gaalada buu indhahoodii ku firdhiyey. Markaasuu waliba wuxuu ku daray: "Inhazamuu warabbi Muxamed", way jabeen, Muxamed rabbigiisaan ku dhaartay way jabeen ayuu nebigu ku dhaartay. Markaasuu wuxuu yidhi: Waxaan eegay meeshii, mise dagaalku waaba tabtiisiiba, wax jabay meesha kama muuqdaan. Raggii oo si la yaqaan isu laynaya oo qolo adkaan doonta aanay meesha ka muuqan ayuu nebigu wuxuu yidhi: Waa jabeen, wax jabayna meesha kama muuqato. Wuxuu yidhi: Wallee nebigu markuu ku daadiyey wixii wax yar kadibba, markiiba waxaan arkay nusqaan gaaladii ku bilaabatay oo dufcadoodii iyo xooggii iyo ay ku socdeen oo soo daciifaya ayaan arkay, oo arrintoodii ay dib u jeesatay oo dib u dhac uu ku yimid. Yacni.
Wuu duceeyey, habaarkoodii ducadiisii baa ku dhacday nabiga alai slat slam. Bahashi Ilaah inuu indhaha uga riday waa laga yaabaa, sidii Beder oo kale. Riwaayad kale waxay leedahay, waxaad imoodaa inaan eegayo nebiga oo gaaladii baqashiisii gadaashooda ku sii eryaya, oo uu leeyahay: "Inhazamuu warabbi alkacba, inhazamuu warabbi alkacba," halkii uu warabbi Muxamed ka lahaa. Way jabeen, Kacbada rabbigeedaan ku dhaartay, way jabeen, Kacbada rabbigeedaan ku dhaartay, ilaa Ilaahay uu jabiyey oo ay meesha ka baxeen oo faninkoodii u cararay. Marka qisadan dheer oo aynu akhrinay, nebiga geesinimadiisii calayhi salaatu wasalaam waa ka faa'iidnay. Waxaan kaloo ka faa'iidnay inaan kibir iyo qabku gelin iyo dhibaatada inay jab sabab u tahay. Waxaan kale oo ka faa'iidaysanay raggaasi ee asxaabu Samura marka loo dhawaaqay istijaabadooda sida ay sariica u ahayd oo ay u soo noqdeen. Waxaanu ka faa'iidaysanay oo kale nabiga calayhi salaatu wasalaam mucjizaadkiisii, ciiddaa uu ku firdhinayo oo Ilaahay uu saamayn ku keenayo dagaalkii wax ka taraysa, iyo in Ilaahay u waxyooday inay jabi doonaan oo iyagoo awooddoodii haysta uu yidhi way jabeen, baynu ka faa'iidaysanay. Baabkaana wuxuu kaga hadlayaa sariyo yar oo la diray. Sariyadu waa ciidanka yar oo aanu nebigu la socon, inuu batana waa dhici kartaa. Marka Bukhaari iyo Muslim baa waxay ka wariyeen Abu Muusa Alashcari oo nebigu markuu ka soo jeestay dagaalkii Xunayn ayuu Abu Caamir ibn Alakwac wuxuu u diray ciidan uu wato buu meesha Awdaas la yidhaahdo u diray. Waa waadi Hawaasin meelaha ay degta ka mida, qabiilkana dagaalka lala galay. Markaasuu wuxuu la kulmay odagii weynaayo Durayd ibnu Sima la oran jiray oo odayaasha Hawaasin ka mid ahaa ayuu meesha kula kulmay, oo nin khabiira ah laakiin dee odayoobay oo ra'yi lahaa. Wiilkana talada diiday ciidanka watee, isagu talo fiican buu u jeediyey gaalada. Marka ninkiibay dileen, gaaladiina waa jabtay, odagiina way dileen oo gaalka weyn ahaa. Abu Muuse marka wuxuu yidhi, ninkii asaga ay qaraabada ahaayeen ayaa oo ciidanka madaxda ka ahaa ayaa lowga waxaa kaga dhacay fallaar lagaga dhuftay. Markaasuu wuxuu u tilmaamay nin baa soo toogtay. Marka fallaadhii waxay ka qabsatay lowga. Waanu imid buu yidhi, waxaan idhi, "Adeer, yaa ku soo toogtay?" Markaasuu wuxuu ninkiibuu ii tilmaamay, markaasaa isoo toogtay. Kii baan marka aaday buu yidhi, eryaday, wuu iga cararay. Markaasaan markaan eryayey baan careeyey buu yidhi, "War mawaadan xishoonayn? War miyaadan istaagi karin?" Markaasuu ninkii ii istaagay buu yidhi, laba nabar baanu isdhaafsanay. Anigaa marka kaygii Ilaahay ku beegayo ninkii waan dilay. Intaanu imid baan waxaan ku idhi, "Adeer, ninkii nabarka kugu dhuftay Ilaahay waa dilay." Ilaahay buu fadliga u nisbaynaya, yacni waan soo dilay weeye. Markaasuu wuxuu ku yidhi, "Iga bixi haddaba fallaadhan igu taagan oo lowga ku jirta." Fallaadhii baan lowgii ka baxshay, biyihii lowgaa soo daatay. Markaas wuxuu igu yidhi buu yidhi, wiilkan adeerka u ahaayow, nebiga salaan iga gaarsii, waxaana ku dhahdaa Ilaahay dambi dhaaf ha ii soo weydiiyo, ciidankiina anigu madax iiga dhigay buu yidhi. In yar kadibna wuu geeriyooday. Dabadeedna waan soo noqday oo nebigaan u soo galay oo sariir la falkiyey falagle ku jiifa oo firaash u saaran yahay. Markaasuu wuxuu yidhi, oo aan firaash saarayna riwaayadaha qaar baa yidhi, marka oo nebiga calayh salaatu wasalaam falagtii ay dhabarkiisa iyo dhinacyadiisa ay ku sawirantaha ay ka muuqato. Markaasaan riboorkii siiyey buu yidhi, Abu Caamir waa la dilay, dagaalka saasuu u dhacay, anigu taladii igu wareejiyey. Wuxuuna ku yidhi waa kusoo salaamayey, wuxuuna yidhi nebigu dambi dhaaf Ilaahay ha ii weydiiyo. Markaasuu nebigu yidhi biyaha la ii keeno. Wuu weese qaatay, kadibna gacmihiisuu kor u taago, wuxuu yidhi: "Allaahumma akfir licubaydin Abi Caamir, Ilaahu u dambi dhaaf addoonkaagii yaraayo Abu Caamir ahaa." Markaasaa gacmahaasuu kor ugu taagay, waxaan arkay buu yidhi kilkilihiisa caddaankoodaa ii muuqday. Kadibna wuxuu yidhi: "Allaahuma ajcalhu yowma alqiyaamati fowqa kaiirin min khalqika min annaas." Ilaahu Abu Caamir qiyaamo marka la tago in badan oo khalqigaaga ka mida ka sara mari. Markaasaan waxaan idhi, isagii baa hunguri galay. Marka Abu Muuse waxaan idhi, "Rasuul Allah, anigana Ilaahay dambi dhaaf ii weydiiyey." Markaasuu nebigu wuxuu yidhi: "Allaahuma akfir licabdillaahi bni Qaysin dambah waadkhilhu yowma alqiyaamati mudkhalan kariima." Ilaahu Cabdilaahi bni Qays, waa Abu Muuse, Ilaahu dembigiisa dhaaf, Qiyaamahana meel la galo oo wanaagsan Ilaahow geli buu ana iigu duceeyey buu yidhi. Abuu Burda wuxuu yidhi labada duco midna Abu Caamir oo adeerkiis ahaa baa qaatay, ducada labaadna Abuu Muuse laftiisaa qaatay. Marka baabkan Sariyatu Awdaasna waa haraadigii ka cararay Ghaswatu Xunayn oo waadigaas tegey baa la israacinaya oo lasii kala firdhinayey, oo gaalkii weynaa laga dilay lana kala firdhiyey. Saxaabigaasna waa lagu dilay, fariintiisana waad ogaateenoo ciidankiina ninkanuu madax uga dhigay si aan faraaq hogaamiyeed usoo bixin. Nebigana fariintaa salaanta iyo iisoo duce ah buu u diray. Nebiguna sida uu ugu duceeyey iyo qiimo badnideedaad arkaysaa, iyo sida ninkii kale markuu gaar isna u weydiisto ugu duceeyey. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka aqbalo, ha u naxariisto rasuulka iyo asxaabtana, Ilaahay Jannaatulfirdows ha ina kula kulmiyo. Sala Allah wasalam cala nabiyina Maxamedin wa ali saxaabi ajmaciin.